Sidee bay Ceelafweyn u heli kartaa nabad waarta? Horta mar koowaad Ilaahay baynu weydiisanaynaa, mar labaadkana waxay ku xidhan tahay bulshada reer Ceelafweyn sida ay arrintaa u qaadato ayay ku xidhan tahay aynugu raadino in aynu go'aamadii soo baxay aynu daadejinno oo bulshada la gaadhsiiyo, oo hadday tuulo tahay iyo hadday miyi tahayba qof waliba uu helo xogtii iyo go'aamadii guddidii nabadayntu ay soo saartay in la helaa. Waxay la tahay qodobka koowaad ee aynu u baahannahay weeyaan. Go'aamada waxaa ku jirtay in dadkii colaadda ku waxyeeloobay wakhtiyo cayiman loo soo qaaday in diyadii la siinayo, taasna inay wakhtigoodii ay ku baxaan oo dadkaas la samirsiiyo ayaa waxyaabaha go'aamada iyo nabadda inay xasisho keenaya ka mid ah. Colaaddu socotay waxaa jirtay in dhallinyaradii ay iskuulaadkii ka tageen oo maxay ahayde aanay u helin fursad inay dhammaystaan iskuulaadkii iyo waxbarashadoodii. Dadkii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaas colaaddu ay saamaysay ee waxbarashadoodii dhammaysan kari waayey ee maantana heerkii ay wakhtigaa waxbarashada kaga hadheen aan maxay ahayde ka amba qaadi karin, in iyagana maxay ahayday loo sameeyo shaqa abuur. In degmada Dararweyne saldhig boolis loo sameeyo, ciidamo ku filan oo nabad ilaalineedna la geeyo. Hubkii yaryaraa waa la haystaa, labada reerba way haystaan, meel hub yaallaana balaaya way taallaa. Hubkaa yaryar laftarkiisa waa inay dowladdu qorshe u samaysaa. Caawa inaan halkan ka faa'iidaysto wakhtiyadan ayaamahan u dambeeyey waxaa jirtay maaragtay xoogaa isjiijiidasho golaha deegaanka degmada Ceelafweyna. Waxaan arkaya bulshada oo baraha bulshada aad iyo aad u wareejinaysa barnaamijkaas. Arrintaa waxaan leeyahay bulshada ha ka waantowdo, cid baraha bulshada wax ku qortaan ayaana jirin, caadifadina meesha ma taallo, annaguna kursigun baanu kala riixanaynaaye, waa annagaa wada fadhino oo dhibaatana dhex taallaa ma jirto.